Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maalinku waa Talaado, taariikhdu waa 18-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025-ka. Waxaan gebagabaynaynaa dugsi 90 arday iyo macallinkooda loo diyaariyey. Waxaa maalgeliyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Shaqaalihii xafiiska Sheekh Shantaay ku xirnaa ee khibradda iyo aqoonta lahaa ee si hagar la'aana shaqada noogu qaban jiray dugsiga dhismihiisa ka hor iyo maalinku dhismuhu uu dhammaado, labada barxadood ee ardaydu ay fadhiisan doonaan shaqaalihii noo hagaaji jiray ayaa dugsiga ku bilaabayna. Bismillah. Dugsiga waxaa dhex daadsan qalabkii dhismaha ee dugsiga la geliyey ee lagu dhisay, xarartii, laamiyeeriyadii, alwaaxdii, safiitooyinkii, masaamiirtii qaybo ka mid ah oo shaqaalaha ka daadatay. Xil baa naga saaran carruurta 12-kan mitir xagga dhirirka iyo balaca oo 6 mitira uu maalgeliyey Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Maalinka xarigjarka goobta ay fadhiisanayaan xil baan iska saarnaa gaara. Insha Allahu tacaala waxaad daawataan waa wax allaale waxa bani aadamka dhibi kara oo dugsiga laga bixiyo iyo barxad qurux badan ay carruurtu Qur-aanka Kariimka ay ku baran karaan. Nala soco.
Waxaan ku dhawaaqayaa dhammaadka dugsigii Macallin Cali Hilowle Xuseen, 90 arday ay dhiganaysay, soo bilowday 13-ka bishan 11aad sanadku 2025-ka, maanto bishu ay tahay 18-ka bisha 11aad 2025-ka ayuu soo dhammaaday. 90-ka arday iyo macallinkooda waxaan u yeelnay musqul u gaar ah, shalay ma lahayn, goobtaan ugu imaanayn. 90-ka arday iyo macallinkooda waxaan u yeelnay biyo u gaar ah. 90-ka arday waxaan u samaynay musxafka Qur'aanka Kariimka goobo ay saartaan. Dugsiga waan u kala gooynay wiilasha iyo gabdhaha. Ardaydu maanta waxaan u hirgelinay laba sanduuq ay kobaha ku ritaan. Waxaan dugsiga u samaynay laba dariishadood oo waaweyn oo wiilasha iyo gabdhaha u qaybsan. Dugsiga waxaan gelinay safiito u gaar ah. Dugsiga waxaan u yeelnay laba albaab oo model Turkiya. Waa mahadsantihiin.